Guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug saaka waxaa si isku mid ah uga bilowday doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka Galmudug. 11 degmo oo ka tirsan maamulka Galmudug ayay saaka ka dhacaysaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Halkan oo ah bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaa xarunta dowladda hoose ku sugan boqolaal dadyow ah oo doonaya in ay codeeyaan, islamarkaasina xisbiyada kala duwan ee Galmudug ka tartamaya ay codkooda siiyaan. Dadka halkan ka codaynaya oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin in ay codeeyaan, islamarkaasina ay tahay markii ugu horreysay oo ay ka qayb qaataan doorashooyin qof iyo cod ah.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan meeshaan queue ka galo anoo codkayga dhiibanaya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay July 30-keeda. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan codkanaga dhiibano. Waa cumrigeena intuu joogno maalinta koowaad oon weligana codayno waaye.
Waxaan ku faraxsanahay saaka inaana doorasho aanan aqoonin aan u taagannahay oo cod iyo qof la yiraahdo waa weligood aana soo marin inaan saaka u taagannahay. Qof kastaabana oo qofkuu rabo iyo maxay tahay xisbigu rabo oo u codaynaayo, kaarkiisa uu gacanta ku sito, safaf dheerdheer lagu jiro. Saaka Galmudug waxay u diyaarsan tahay ee doorasho cod iyo qofa la yiraahdo ay u diyaarsan tahay. Waana ku faraxsanahay, waa waxaan filaynay oon ku taamaynay. Waxaana uga mahad celinaynaa birmadaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena qaranka, ayaa noo suurtogeliyey in aan maanta u dareerno goobaha maxay ahayd codaynta, inaan u dareerno weliba si nabada u hufan oo maxay ahayd nabadgelyo leh inaan ku codaynayna maanta. Wax aan sugayno oon ku taamayno waa, laakiin maanta aan hayno waa natiijadeeda. Waana ku faraxsanahay, waxaana rajaynaa in aan ku guulaysano maxay ahayd ii sheeg oo si hufan oo wanaagsan ay doorashada noogu soo dhacday, noogu gabangabowday.
Waa maalin weyn, 30-ka bisha July 2026-da. Waxaan aan taaganahay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan diyaar u ahay inaan codkayga dhiibto. Waa maanta waa maalin weyn oo aan nasiib u yeelanay 60 sano ku dhowaad qof iyo cod doorasho inaan ka qayb qaadano. Waxaan u mahad celinaynaa qolo kasta oo ka qayb qaadatay arrinkan inuu halkan soo gaaro doorashadan qof iyo codka ah. Waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhiirinaynaa, ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka oo codkooda dhiibtaan. Maanta masiirkooda gacantooda ku jiraa. Waa guul weyn usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo arrinkaas u qaadatay, ka qaadatay kaalin weyn, soona hirgelisay arrinkan, maantana soo gaarsiisay maanta.
Waxaa u arkaa arrin fiican. Maxaa la dhihi jiray, saaka waxaa usoo baxay inaan u codeyno xisbiyadeena, maxaa la dhihi jiray, codkeenna ugu hilno, aan ku soo saarno. Aada ugu faraxsanahay. Haddana waxaa joognaa goobta codaynta. Saaka waqti horena waa usoo istaagnay.
Waa markii ugu horreysay ka qaadanaysa?
Haa, waa markii ugu horreydana codkeena bixino. Waxaa waaye xala ma seexan fadhiyo, saakadii hore usoo istaagay inaan codkeyga bixiyo. Waxaa waaye reer Galmudugna waxay u tahay guul markii u horreeyay inay usoo baxaan doorasho qof iyo cod ah, gacantoodana ku ciilbaxaan, madaxweynahay rabaanna kusoo saaraan iyo xisbigay rabaan iyo qofkay iyaga rabaan inuu hogaamiyo.
Waa markii ugu horreysay ee deegaanada maamulka Galmudug ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina dadweynaha ayaa saaka u dareeray markaasi doorashooyinkan. Cabdullaahi Cabdi Xirse, Cabdullaahi Qorshe, wararka warbaahinta Somali Cable, Dhuusamareeb.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeegga Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.